Waxa ay tahay addoonku inuu daacaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaaliyo, xifdiyo. Waxaa jira cibaadaad gaar ah oo addoonku hadduu la yimaado raadkooda le. Markaa waxaa ka mid ah salaada. Addoonku hadduu salaada ilaaliyo, salaad sax uu yahay, salaada raadkeeda wuu arkaya intaanu aakhiraba u degin ee malakulmowdku aanu iman ee ku tukada aan la odhan ayaa wuxuu arkaya markaa salaada raadkeeda ayuu arkaya. Oo waxaa ka mid ah raadkeeda salaadu raadka ay leedahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilaahay subxaana salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa Ilaahay yidhi. Salaadu waxay reebaysaa markaa munkarkii iyo xumaantii bay markaa reebaysaa, qofka ay ka reebaysaa. Marka qofku wuxuu qof akhlaaq fiican oo dhaqankiisu fiican yahay, maadaama salaadii xifdiyayo markaa ilaalinayo. Salaada raadkeeda waxaa ka mid ah in salaadu ay nadaafad ay to qofka ay nadiifinayso, oo qofku hadduu markaa salaad taariku salaad aanu ahayn, dahaarada jidhkiisa iyo dahaarada maryihiisa iyo dahaarada meeshuu ku tukanayo ku dadaalaya. Haddii qofku laakiin aanu taariku salaad uu yahay, dee dahaaradii markaa ku dadaali maayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay qofka taariku salaadka hadda jeer dahaarada si aan ugu dadaalin, isagoo nebigu inoo sheegaayo ayaa laba xabaalood baa rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu waxa saxaabigu leeyahay: wahuwa yasmacu maa laa nasmac. Waxaa ka mid ah khasaa'istii nebiga waxaa ka mid ahayd nebigu marma dadku waxaanay arkayn buu arki jiray, waxaanay dadku maqlayna waa uu maqli jiray. Waa khasaa'istii rasuulka calayhi salaam, waxay nebiga u gaarka ahaa. Oo nebigu maalin buu wax tiigsaday, saxaabadu arkaysa. Markaasaa rasuulullah maxaa tiigsatay? Marna dub ayuu u soo baxay. Rasuulullah maxaa dub uga soo baxday? Markaasuu jannadii baa la horkeenay, markaan gacanta wax tiigsadayo waa inaan rucob midhaha jannadaa soo jara ayaan doonay. Markaan dub u soo baxayna jahannamo ayaan arkay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muuqeedii markaa ii muuqda. Sidoo kale waxaynaan maqlayna waa maqli jiray. Xabaaluu soo maray laga qaylinaayo. Markaasuu nebigu yidhi laba laamood oo qoyan ii keena oo intaasoo cadaabulqabriga lagaga takfiifiyaay. Labadan xabaalood soo ma aragtaan? Ama axaduhuma fa kaana laa yastabri'u min albawl, wa ama alaakharu fa kaana yamshi binamiima. Labadan qabri labada qof ee ku aasan midkood kaadidaanu iska hagaajin jirin, ka kalena namiimiyuha dadku isku diri jiray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin qofku markuu toosan yahay, salaad sax uu yahay, dee dahaaradiisa aad si fiican buu markaa u ilaalinaya. Markaa salaadu waxay leedahay khasaa'ista, waxay leedahay thamaraadka, waxay leedahay midhaha. Waxaa ka mid ah qofka in dembiga laga maydho. Salaad kastoo addoonkuu tukado Ilaahay dembiga ayuu kaga maydhaya. Nebigaa wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low ana nahra bibaabi axadikum, bal waxaa ka warantaan haddii mid idinka ka mida hortiisa webi uu maro oo yaqtasilu kulla yawmin khamsa maraat, maalintii shan jeer uu ku maydho, wax uskagi ma ku hadhayaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu laa yabqa min daranihi shay. Maya rasuulallah, qofkaa uska ku hadhi maayo. Nebigu wuxuu sidaa waxaa ka dhigan salaadaha shanta ah, yamxu llaahu bihina alkhataaya, Ilaahay qofka dunuubta ayuu kaga tiraabaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha raad kale markaa sadaqadaa ka mida qofku uu la baxaayo: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum baa Ilaahay. Waxaa Ilaahay tilmaamay sadaqada aynu bixinayna, hadday sadaqa waajiba tahay iyo hadday sadaqa sunnaa tahay, qofka inay nadiifinayso marka ay dahirayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha raad kale alamru bilmacruufi wanahyi can almunkar. Haddii dadka wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, raadka intaan aakhiraba la gaadhin, raadka adduunyaday leedahay waa maxay? Dadku inay badbaadaan. Ilaahay fii suurati Alacraaf markuu ka warramayo qoomkii layidhaha ugaadhsanee maalinta sabtida, wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti taatihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wayowma laa yasbituuna laa taatihim kadalika nabluhum bima kaanuu yafsiquun. Allah wuhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun. Rabbi waxa uu ka warramay dadkii markay kala baxeen, qolo munkarkii samaynaysa oo ugaadhsanaysa sabtidii, iyo qolo markaa ku kacda alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, iyo qolo aamusta. Ilahay wuxuu qoladii markaa xumaanta samaysan in la rogay, qoladii kalena Ilaahay anjayna aladiina yanhawna can isuu, qoladana waa badbaadinay ba Ilahay, kuwana waa haleen. Marka dadka wanaagga la faro oo khayrka loogu yeedho oo xumaanta laga reebo, tamaraadka ifka la helayo waxaa ka mida qofku marka inuu badbaado. Waxyaalaha walaalayaal cibaadaadka ka mida ee raadkiisa ifka lagu helo waxaa ka mid ah bira alwaalideyn, labada waalida loo samafalaa waa cibaado. Waalideenteennu hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba inaynu u samafalnaa cibaadada Ilaahay ina faray weeyaan.
Ilahay baa wuxuu: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Rabbi wuxuu ina faray kelidii in la caabudo, labadii waalidna markaa loo samafalo oo samafal fiican loo sameeyo. Haddaba labadaa waalid samafalka markaa loo samaynayaa, midhaha markaa iyo thamaraadka laga goosta, axaadiis baa nabiga kaga soo arortay calayhi salaatu wasalaam fara badan bicuquuq alwaalideynku iyo waalidkoo la xumeeya dhibaatada ay leedahay, waalidkooda loo samafalaana wanaagga ay leedahay, wanaagga ay leedahay samafalka waalidku. Waxay idhahdaan culimmadu, hadduu qofku waalidkii markaa u samafalo, khayrka kale la siinaya marka laga yimaado, ubadkiisa isna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka siiyaayo. Marka maadaama waalidkii u samafal badnaa, isna waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka siiya markaa ubadkiisa. Marka baaraka Allahu fiikum, cibaadada aan ilaalino. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha inugu dhowaanayno ha la xifdiyo, ha la kordhiyo, qofku ha badiyo, ha kuna dadaalo qofku inuu aqoon u yeesho. Had iyo jeer markasta qofku aqoontiisa uu kobciyo, cibaadadu la imanayo aqoon uu leeyahay, cibaadadu ladda iyo macaan iyo muwaadabo iyo joogtaynbuu markaa ula imanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu ka baryayna kelimaadka aynu isnidhi, Allaha macbuudkii markaa inuu inagu anfaco, maalinta qiyaamana miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala inoo saaro. Kolle waxaynu joognaa maalin jumco ah, wali waxaynu joognaa markaas saacadihii ugu dambeeyey. Ilaahay saacatulijaaba ha inooga dhigo. Ilaahay dembigeena iyo dembigii waalidiintanba Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay ifkii aakhirada Rabbi ha inoogu naxariisto. Ilaahay jannadiisa markaa fadliga badan Rabbi ha inoogu kulmiyo, kuwa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isugu yimaada oo ka caba. Allaha macbuudkii markaa ha inaga yeelo. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wbaaraka Allahu fiikum.